Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey isaga iyo wafdi hogaaminaya waxay kusoo gaadheen Puntland, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland iyo xubno ka mid a labada gole ee dowladda. Kulankan laba geesoodka waxaa diiradda lagu saaray khilaafaadka siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee maamul goboleedada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka iyo weliba arrimaha amniga, sida ay warfidyaanka u sheegeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Haysom.
Important opportunity to underline the importance that for Somalia to succeed, everybody needs to work in the same direction, that we cannot have all the players working on their own. We also had an opportunity to discuss the Tukaraq dispute, conflict, to see how it can be managed in the medium term.
U yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiis u horreysayna halkan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laisugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqeyn lahaa, Soomaalidan u wada shaqeyn lahayd, beesha caalamkuna Soomaaliya ay ula shaqeyn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed.
Si kastaba ha ahaatee, wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu safarka kan xiga ku tegi doonaa Somaliland. Maxamed Saalax, SBC,